Qaar ka mid ah dadweynaha ku sugan magaalada Kismaayo oo la hadlay muuqbaahiyaha Puntland TV ayaa waxay ka hadleen doorashada qof iyo codka ah ee maanta ka dhacaysa degmooyinka Puntland, taasi oo ay hirgelisay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxayna bogaadiyeen shacabka iyo dowladda Puntland ee maanta u suura gashay inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan shacab Soomaaliyeed oo codaynaya. Dadweynaha Kismaayo ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabada Puntland ay qaaday mid lamida ay sameeyaan si guud ahaan dalka oo dhan looga hirgeliyo doorashooyin shacabka ay dhiibanayaan codkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Cali Geelle, waxaana joogaa maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Arrintaas aadaan u soo dhaweynaa, maasha Allah, waa arrin horumar ah loona baahnaa lana sugayey. Maamulada inta kalena waxaan ka sugaynaa doorasho noocaas oo kaleeta, qof iyo cod ah, insha Allah hadduu Rabbi idmo.
Magacayana waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Maxamuud Ibraahim Aadan baa la yidhaahdaa. Waa soo dhoweynayaa arrinkaasi, waa soo dhoweynaya insha Allah. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ka hadlo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, barnaamijkan ah qof iyo codka Soomaaliya dhammaan way u baahan tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan kula talinayaa meelay joogaanba barnaamijkaasi qof iyo codka in la soo dhoweeyo, bulshada laga dhaadhiciyo, bea kasta laga sameeyo. Intaasi waa soo dhoweynayaa. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa inay dalka geliyaan doorasho qof iyo cod inay geliyaanna waa maaragtay waa soo dhoweynayaa. Waayo haddii la yidhaahda qof iyo cod baa dalka laga qabanayaa, waxaa loo tegayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, qof kasta oo bini aadan ama Soomaali ah xaquuqda uu leeyahay inuu helo baa loo tegayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xorriyadna la heli maayo shacabka in ay codkooda wax ku doortaan maahane, sida kale oo hadda lagu wada Soomaaliya lagu wada xorriyadda lagu heli maayo, dadka shacabka ay leeyihin lagu heli maayo.
Doorashada ka dhacaysa Puntland waa soo dhoweyneynaa oo qofkii codka aad baan u soo dhoweyneynaa. Reer Puntlandna weligeed way ku suntanaayeen inay Soomaaliya wax u bilaabaan siday horey ugu bilaabeen oo kale maamul goboleed in la samaysto, maantana inay noo bilaabaan in doorasho qof iyo coda ay noo bilaabaan waa soo dhoweyneynaa. Waxaana leenahay maamul goboleedyada kale siday shalayba ugu dayan jireen ha oga daydeen, maamul goboleedyada kale ha oga daydeen doorashada qofkii codka ah.
Magacayga Cabdiweli Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Doorashada Puntland ka dhacayso qof iyo cod ah waa soo dhoweynaynaa in badan, waxaana u aragnaa guul taariikhi oo lama ilaawaan ah. Maasha Allah, Ilaahay ku guuliya baan leenahay ayaka iyo Soomaaliyaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Malyuun Muxudiin Cali, ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka Puntland oo hirgeliyey doorasho cod iyo qof ah.
Magacaygu waa Daahiro Maxamuud oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan ku faraxsanahay doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland oo cod qof iyo cod ah.
Magacaygu waa Shamsa Nuur, waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. Waxaan ku faraxsanahay oo soo dhaweynaya maanta ayadoo taariikhdu tahay 25-kii May. Waxaan ku faraxsanahay doorashada ka dhacaysa Puntland oo qof iyo cod ah.
Marka hore waan u tahneedeynayaa, waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo in Ilaahay colaadda ka dulqaado. Marka labaad waxaan jeclahay oo soo dhaweynayaa doorashada Puntland ee qabsanayso ee cod qof iyo codka ah. Waxaan taageersanahay 100%. Soomaaliya inay saas ku socotona oo guul iyo horumar ka gaadho aad bay u wanaagsan tahay.
Maanta ayaa ah maalin shacab weynaha Soomaaliyeed ay u arkaan maalin taariikhi ah, maadaama doorashooyin shacab Soomaaliyeed ay dhiibanayaan codkooda laga qabanayo deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo aysan horey ugu guulaysan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee dalka inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.